Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Cod, Nuur Maxamed Xaamuud, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay tartanka gobolada Somaliland, gaar ahaan kulankii shalay dhex maray xulalka Hawd iyo Daadmadheedh ee muranka iyo khasaaraha la saaxiibka noqday. Waxaana uu ku eedeeyey waxyeelada ka dhalatay kulankaasi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo uu ku tilmaamay inaanay u waajihin sidii ugu habboonayd.
Ciyaaraha oo aynu u samaysanay inaynu bulshada isdhexgal iyo aynu ka dhigno inay bulshadu isdhex gasho oo ay isjeclaadaan. Waxaad moodaa inay wadadii ka wareegtay oo wadadii ay ciyaaruhu ku socdeen ay ka weecatay. Ciyaartii shalay toole garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay labada gobol ee Daadmadheedh iyo Hawd. Labada gobolba run ahaantii waa gobollo Somaliland ah, waa gobollo aanu jecelnahay, waa gobollo taariikhda kubadda cagta kule Somaliland, waa gobollo shacbiga degaa ay yihiin shacbi Somaliland jecel oo aanu ka xisbi ahaanna ognahay in shacbigaasi Somaliland jecel yihiin. Shacbiga farsamo xumada ku dhacday wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayay ka timiday inay labada gobol ay ciyaartu khalkhal ku timaado, iyo anshaxumada ciyaartoyda garoonka ku dhex jira ay gacanta u geysteen garsoorkii ciyaarayay. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxaan u sheegayaa inay go-aankeeda adkaysato. Ka xisbi ahaanna waxaanu aaminsannahay in bulshadu ay caqabada koowaad ku tahay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeen Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in si deg dega loo magacaabay guddida anshaxa ee tartanka gobolada Somaliland, go'aamada ay soo saaraan aanay aqoon u lahayn.
Horta run ahaantii guddida anshaxa annagu waxaan u aragnaa guddida anshaxa waxaa la sameeyey, guddida anshaxa ciyaaraha gobolada waxaa la sameeyey markii la bilaabayay ciyaaraha gobolada Somaliland. Guddidaasi run ahaantii awood ka badan baa ku dhacday, awood ka xoog weyn baa ku dhacday. Waxay ahayd in guddi wadanka oo dhan u qaybsan la sameeyo. Guddidu waxay ku kooban tahay caasimadda Hargeysa oo keliya. Guddidu waxay ahayd inay ka kala yimaadaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markaa guddidaa annagu waxaan u aragnaa ka xisbi UCID ahaan in guddidaasi lagu degdegay oo la iska magacaabay.
Ugu dambeyntii, waxa uu gudoomiye ku-xigeen Nuur Maxamed uu wax laga xumaado ku tilmaamay in magaalada Hargeysa oo caasimada Somaliland ay yeelato hal garoon.
In ciyaaraha Somaliland ay caqabada haysataa ay tahay in hal garoon caasimadii leedahay. Gobol kastaaba hal garoon buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay garoomo fara badan oo ciyaaraha lagu kala qabto si taageerayaasha dareenkooda loo ilaaliyo. Waxaan naqaanaa inay ciyaaruhu xamaasad kulu leeyihiin. Maadaamay xamaasad kulu leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in garoonada Somaliland la dayactiro. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay bajadkiina ku darsada in aad ku talagashaan markaad ciyaar qabanaysaan inaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aada u qaybisaan. Ugu dambeyn, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay aynu qaabkaa maanta inagu dhacday mar labaad yaana inagu dhicin.